Xitaa hadduu dhaho kula kaftamaya xataa ani ma qeex.
Haye Sucdi, nin bidaar leh, nin calool leh, kee adiga mataqaanaa labada hadday mustaqbal kuusoo dhigtaan, kee noloshaada u hibeyn lahayd? Sidoo kale Buldhuq. Okay, su-aasheena xigta waxay tahay, nin inuu qudbasiro kuu guursado adi ma ogolaan lahayd? Adina ma ogolaan lahayd? Ma aaminsan tahay, Sucdi, gabdho fara badan waxaa jira lacag loo taajiriina, ragga way iska badbedelaan, like yani sida hadda Buldhuq ay sheegayso, nolol guur oo toosa ma galaan. Wiilkaa jecesha haddii uu ku dhaho iisoo safar oo safar iigu imo dhulka aniga aan joogo, ha noqoto gobolada, deegaanada amase wadan kale, mau safri lahayd?
Naag bar maada imaado bis waayo nafsadiisa inuu iga badbaadsaa qurux.
Dagaal.
Maxaa kale dagaal ah wal public xataa magu xishoonaya walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada YouTube channelka waa Jakarta 7, sidoo kale Facebook page Jakarta 7. Caawo iyo muuqaal kaloo xiiso badan ka duwan habeenada kale. Intii caafimaadka qabto caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado. Sida caadiga ah barnaamijkeena maalmahan wuxuu u badan yahay su'aalo. Su-aalahaasna waxay tahay doodo. Dadku isku fikir maaha, waa kala fikir duwan yihiin. Sidaa darteed waxaan ugu talagalay qof walba fikirkiisa iyo aidigiisa in uu ka hadlo. Aad iyo aad meesha aan wax ku duubanaya dabcan waa Tic Solution. Waa goob yani aad iyo aad u qurux badan, waa goob muuqaaladii ugu dambeeyey uu idinka soo gaarayo ka update ahaan. Sidoo kale waxay leedahay meelo kala duwan oo portrait ah, studio mataqaana wax lagu duubto, goobo green screen ah. Sidoo kale inta waxaa sii dheer in kambaniyada ay u sameeyaan logooyinka iyo ID kaarada. Haddii kambani tahay ID card aad rabtiin lagu sameeyo, aad iyo aad designadii ugu dambeeyey, qaab casri ah. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena. Waxaan rajaynaynaa in su-aalaha aad la socon doontaan ina ka caajisin. Labadan gabdhood aan ballamiyey, gabadhan Sucdi baa la dhahaa, gabadhan waxaa la dhahaa Mrs Buldhuq. Dabcan caawa dood adag waaye, waa vs Xaliimos waaye. Aniga ma dhexgeli doono, su-aal baan soo dhexdhigi doonaa, qof walba iyo fikirkiisa iyo macnaha mataqaanaa waxa uu mataqaanaa su-aashaas uu ka dhihi lahaa. Aad iyo aad awalan waan soo kala dhaweynayaa. Soo dhawow Sucdi, soo dhawow Buldhuq.
Waa dhowahay barnaamijkan quruxda badan la caawin lagu casuumanay, aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale asxaabta idinkan waa idin salaamayaa.
Aad ugu faraxsana barnaamijkan aan qayb galo. Soo marka diyaarani anaga asxaabtana salaam.
Si toosaan su-aalaha u geli doonaa. Guurka, markii guur la dhaho nolosha, yacni guurka kadib miyuu jecel yimaadaa mise guurka ka hor ayuu jecel yimaadaa? Ka Sacuudi ahaan waxaan kaa rabnaa tacriif inaad na siiso, ka Buldhuq ahaanna waxaan kaa rabaa inaad adina sidoo kale tacriif aad naga siiso. Waxaa ka fahansan tihiin.
Ani ahaan horta markii guurka oo jaceylka loo inuu kadib imaado inuu ka hor imaado, waxaa aaminsanahay markii la isguursay kadib muxbada iyo kalgacaylka iyo jaceylka inuu imaanayo. Laakiin markay banaanka tahay inay qiyaali iyo ma-awaal ay tahay. So markii oo labada qof nolol wadaagaan kadib jaceylkii muxbada imaanaya, kadibna oolaada imaanayso. Jaceylka mar marka si dambe suu kasii tarmaa, ani aaminsanahay ahaantii.
Adi marka waxaa aaminsan tahay jaceylka guurka kadib inuu yimaado, labada qofood markay isguursadaan kadib jaceylka inuu uu dhalanayo. Haye Sucdi, ku fikir ma tahay mise waa ka duwanta?
Ma ani waan ka duwanaa, ani labadaba aaminsanahay, guur ka horna inuu jacayl jiro, kadibna inuu jacayl jiro, labadaba waan aaminsanahay.
Labada option baa isku qaadanaya adiga?
Waan isku qaadanaya labadaba.
Okay, su-aasheena xigta waxay tahay, nin inuu qudbasiro kuu guursado adi ma ogolaan lahayd? Adina ma ogolaan lahayd?
Yaa midda ugu xunbe.
Wax haddii way dhacaan, qudbasiro waa la isku guursadaa dabcan. Adiga ma ogolaan lahayd wiil inuu ku dhaho guur official lama rabni oo caadi u dhacayo waalidiina soo dhuumo bal?
Waan ka dhintaa qofkan haddaan jecelahay, labadeeda indhood aan ka jeclahay xitaa hadduu khudba sare i maqashiimaho kabaheygaan qaata ani banaanka adduunyada Ilaahay waa necbahaba. Hadduu qof khudba sare iyo balaayo dhahaane waa ka haadaa jacaylkiisa dhan, bartasan ku cunaa, waa ku iloowa.
Haye Buldhuq, soo dhow.
Jakarta qofka haddaa 10 sano wada soconay oo uu dhaho markaas waa isguursanaa, khudbasira isku guursanaynaa, qofkaas i dhaho maalin soo iga dhintaane. Rabitaankiisa, jaceylkiisa wixii u hay maalin soo iga dhintaane. Xitaa hadduu dhaho kula kaftamaya xataa ani ma qaati, sidaasaa ku gooyaa.
Erey kaftanaba hadduu kugu dhaho?
Ma igu dhihi kara xataa khudbasira kugu guursanaha, iguma dhihi kara xataa kaftan.
Ma aqbalaysid?
Ma aqbali.
Okay, su-aasheena kale waxay tahay, nin bidaar leh iyo nin calool leh, faaraxyada meelaha mataqaanaa taagtaaga macnaha. Haye Sucdi, nin bidaar leh, nin calool leh, kee adiga mataqaanaa labada hadday mustaqbal kuusoo dhigtaan, kee noloshaada u hibeyn lahayd? Sidoo kale Buldhuq.
Midka caloosha.
Nin calool laa rabtaa adiga, nin bidaar leh ma rabtid?
Maya, sababta waxaan aaminsanahay qofkan haddii gym uu aado in caloosha la jari karo.
Yani sidoo kale yani bidaarta waa la beeran karaa, iyada oo beryahanba dad badanaa beeranaya, oo markii hore dibadaha loo aadi jiray, laakiin haddeer magaalada Muqdisho gudaheeda yani lagu beeraa oo haddeer oo casri ah anaga aan gaarnay waaye. Laakiin haddii la isbarbar dhigo, midka caloosha la qaadanaya, gymkaas la aadana, soo wax walba anaa jiiday, hadduu diiday xitaa waa jiidaya.
Haye, ku soco Buldhuqadina.
Jakaarto, aan nin bidaar le koos nin bidaar le hadda shukata kora shukaansan jiraan. Nimanka bidaarta aad igu baxdaa.
Wayba kugu baxdaa.
Way igu baxdaa, waaba jeclaa min hadduu bidaar lahay, bidaarta waa jeclaane, waa ka dambeeya.
Maadaama dhalada muraayad ay tahay, qalbigiisa tirtiran maa leedahay.
Ha, ani nimanka bidaar iyo calool haddii imad, ani bidaaraa dooranaya, bidaartay fiican tahay.
Okay, su-aashana ku dhex jiro, labadooda yaa naxariis badan, nin bidaar in calool leh, maadaama aad soo dabcan tijaabisan saylata?
Wallaahi hor dadka isku naxariis maahan, ma ogdo, yani bidaar iyo caloolna kuma xirna.
Kuma xirna miya?
Maya, kuma xirna.
Wadaad bas xiro dhib badan haddaa aragtiinna.
Ya.
Way jirtaa wallaahi, maya.
Nin bidaar iyo nin calool, yani labadooda yaa yani romantic ah?
Qofkaan yaa naxariis badan lagu dhahay, haye.
Maya, horta naxariistii romantic qof soo Ilaahay ugu dhaliy waaye, soo qof walba soo Ilaahay naxariis ugu dhaliy waaye. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay ninka bidaarta leh wax walbuu fahansan yahay, micnaha xaalad walba markaas ku jirtid wuu kula dareemaa kan bidaarta leh, fahmi? Sababta maskax madaxiisa wax oo bidaarta ka qaadabo fikri mas iyo aqli waaye.
Waxaa timaha ka biibiyo aqli waa miya?
Haa.
Marka hadda wixii nin bidaar leh waxaa leedahay way aqli badan yihiin, way naxariis badan yihiin.
Ah, timaha bilaash muu daadan.
Anaa aaminsanahay.
Soo barooya, masoo dhaweynaya walaal, soo barooya.
Hadda kor soo shukaansan mugdo.
Aan masoo barooya.
Soo barawee.
Okay, aabbaha iyo hooyada haddii ay diidaan wiilka adiga aad isla socotaan ama kusoo doontay, ma ka soo horjeysan lahaydeen fikirkooda?
Wallaahi horta ani ahaan horta qisaas hadda kor ay qabsatay koo dheh. Markaad marka hore waxaan isku dayaa horta inaan waalidiinta wax ka dhacdhiciyo. Sidaan ula dhicin lahaa qofkan haddii mar ikana may ay soo istaagaan, yacni inaan madadaaliyo oo hooyo iyo aabbo aan dhahaan tugtugo ay iga yeelaan, ay dhahaan maya, maya, ma jirto, ninkaan nama soo galo, habeen nama soo galo, maalin nama soo galo, hadday dhahaan bartaas yacni ninkaas aan kula tagayna waxaan leeyahay ani aan isma qaadi karna mar haddii waalidiinta nagu dhagan yihiin. Waxaan leenahay niyow idoo xumaan jirin, walaaltinimada inaga badan, hadda ka horna soo dhahayna.
Aad iyo aad. Haye, dhankaada Buldhuq.
Ani ahaan familkayga mase waalidiinteeda, hooyaday iyo aabahay, qof ay ii diideen maanta sida hooyaday u dhahdo qofka ima soo galo, ima soo galo, meeshuu qof xuduudiisa wuu xirmayaa. So marka waa kaa.
Okay, su-aashan kale waxay tahay, wiilkaa jecesha haddii uu ku dhaho iisoo safar oo safar iigu imo dhulka aniga aan joogo, ha noqoto gobolada, deegaanada amase wadan kale, muu safri lahayd? Adina muu safri lahayd?
Dayib, safarkaa laba kala aade marka mis guursanay mase?
Maynan isguursanin, si caadi, micnaa qof oo shukaansi xiriir idinka dhexey tusaale ahaan.
Isbarasho camal.
Ha, iyo sida caadiga xiriir baa idinka dhexey, laakiin dee mayna isguursanin, ma u safri lahayd qofka oo macnaha iisoo safar hadduu ku dhaho? Sida hadda social media ka aragna, waxaa jirtay nin baaskiil soo qaato soo safray, gabadhan wuu jeclaa baa lahay, ugu dambeyn wuu u yimaaday, laakiin maysan isguursanin.
Koley maya, ani maya. Hadduu meesha yani xiriir naga dhexeeyo oo weli aan isguursanin, safar maya, ma u safri lahayn.
Jakarta, aniga hadduu i dhaho soo safar, meeshaas uu arooskeena ka dhacaahe, si walba oo jeclaa ma u safray, ana sidaas oo safri karo, meesha joogo asila igu imaan karo, ma u safray ani.
Okay. Maxaa ka aaminsan tihiin kelmadda jacaylka? Labadiina ka Boldhoq iyo ka Socdi ahaan waxaa laga yaabaa isku si inuu aaminsanayn. Marka adi maxaa ka aaminsan tahay jacaylka, kelmaddan oo loveka, "I love you"?
Koley ani waan aaminsanahay in badan, 100% inuu wax jir yahay oo dadku ku dhaco, yar iyo weyn uusan kala qabin. Dee jacayl markaa yacni mid hadda imaanaya ama yacni anagoo intaan aqliyeysanay imaanaya ma ahan. Wuxuu ka bilowdaa dee markaad adigu yar tahay, sheygaanaad nacaysaa, sheygaanaad aad jeclaanaysaa, kan ma rabi aad leedahay, kanaan rabaa. Jacaylka meesha kasoo bilaabanayaa, hadhow ultimbane wuxuu kusoo gabagaboobaya qofkii mustaqbalka aad la wadaagi lahayd. Marka ani jacaylka inuu jiro aaminsanahay oo qof walbana ku dhici karo, marka waana taageera.
Su-aasheena kale waxay tahay, nin lacag leh oo saddex xaas qabo, xaaskiisa afraad ma noqon lahayd? Adina ma noqon lahayd?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Caloosh maa lisgoyna macnaa boo.
Lacag uu leeyahay, lacag buu leeyahay, saddexda uu soo guursaday dabcan nabad bay ku nool yihiin, soo maahan ya?
Ani ahaan horta nin saddex xaas qabo iska dhaafi, nin xataa xaas koowaad qaba xataa mid labaad ma noqon kari ani. Mid baahan lay ka dooran karaa.
Anoo iga tufan yahay saddexda xaas iyo lacagtiisa, waxaan le dhinac la iga mara, kuma jiro.
Okay, Sucdi, adiga ninka dooqaada ah nin noocee jecesha?
Dooqayga haddii ka hadlo horta Number one, horta qof naxariis badan. Meesha aan ka fiiriyana waa halkaas, qofku inuu naxariis badan yahay. Ha iska dabeecad xumaado, ha iska qaylo badnaado, hadduu doono ha xanaaq badnaado, laakiin hadduu naxariis leeyahay wax walba intaas ku ilaabaa, kaasoo kusoo koobaya.
Okay, Buldhuq, su-aashan ku weydiinay waxay tahay, adoo gabar lacag leh, gabar taajiradaad.
Naxariista ka jawaaba. Horta nin dooq ahaanta ku door lahayn. Ani dooq ahaanta nin ku door lahaa waxay tahay inuu ninka dulqaad leeyahay, inuu naxariis badan yahay, in maxaa la dhahaayo dee oo wax walbo aniga like iiga tanaasuli karo. Taasaa ku door lahaa ani nin dooq ahaanteeda.
Aad iyo aad. Su-aasha marka adaa iskale dhankaada, adoo gabar taajirad oo lacag leh, nin faqiira ma guursan lahayd si aad waqtiga iskaga lumiso?
Anigoo hanti haysto nin faqiir ma guursan lahaada?
Ha, iska maala yani baashaal waqti lumis le micnaa ma guursan lahayd?
Waxaan u guursan lahay inaa maxaa la dhahaa mustaqbal qurux badan iyo owlad qurux badan iyo jacayl qurux badan dhexdeena ka abuurmo, laakiin waan guursan lahaa.
Ma aaminsan tahay, Sucdi, gabdho fara badan waxaa jira lacag loo taajiriina, ragga way iska bedbedelaan, like yani sida hadda Buldhuq ay sheegayso, nolol guur oo toosa ma galaan. Gabadhan lacag bay leedahay, kan bay furee, kanay furee, kanay furee, kanay furee, ayadaa waa micnaha admin waay.
Yani taas micnaheedu waxay ka dhig ugu dhigan tahay ama u sameynaya, yani qof aan maanta uma baahni, midkaan doonaan gala meeshaan doonaan ka baxaa waaye. Laakiin aniga shaqsi ahaantii horta ani Socod ahaan ma jecli inaan inta gala, inta gala, inta gala, ma jecli. Inaan hal ku koobnaada ayaan jeclahay.
Okay, labadiina su-aashan, maseerka maxaa ka aaminsan tihiin?
Maseerka waa wax jiro. Maseer maxaa ka
Jakaarta anaa igu dan leedahay.
Maya, labadiina hadda yaa kulul maseerka ma kala dhaho?
Wallaahi taas qof walba isaga is og maaha.
Waxaan rabaa inaad noo sheegto marka maseerkaada ilaa heerku gaarsiisan yahay. Nin haddii saaxiibkaada ama ninka isqabtiin haddaa naa kale ku aragto, maxaa ku samayn lahayd?
Kaas horta aniga inaan meesha kusoo xaan umalayna kow dhe.
Aad ma suuxaysid?
Meesha inaan kusoo xaan umalaynaya.
Maseerkaada adaa suuxaysid baa ninku nabad qabaa.
Ya waa dhacaa korka, yani waa xoogaa shaki ay galaa, run miyaa, been miyaa, inaan girira laga yaabo, saas cabsi darteed.
Okay, ay Buldhuq adina.
Horta Jakaarta, maseer meesha haday imaado, horta ani waxaa iloobayaa xuduudda ninkaas oo jaceylka heerka micnaha aan u qabay, horta waa hilmaamaya haddaan maseero, midda koowaad. Midda labaad, ani haddaan maseero, Jakaarta, qofkaas noloshiisa ma iga badbaadi karo, micnaha qofkaas noloshiisa wax gaarsiina. Sababta ani maseerka igu jiro, wallahi baa ani maseerka igu jiro heerlaag wuxuu gaarsiisan yahay aa qof wax walbo dhibaato ugu geysan karo. Laakiin ani maseerkayga Ani nimanka ninka waxyaabo kaleeto wuu ugu samayn karaa, laakiin naag bar maada imaado bis waayo, nafsadiisa inuu iga badbaadsaa qurux.
Ay, adoo suuxaysa maaha. Marka Ye.
Dagaal.
Maxaa kale dagaal ah wal public xataa ma ugu xishoonaya, walaa shaka haysaahe.
Sheega daar hadda kor xamlooyna ku arkay igu soo dhacday.
Ma walaahi abaahe, ma horta midaa kuu sheega, markaa maseertid horta waxaa kaa tagayo, maxaa la dhahayo, maskaxdii kaa tagay adi dhan, macnaha meel aad joogtid iyo waxa aad qabanaysid waxaas dhan waa hilmaame, adi dhan pressure ku saarmaayo, fahme?
Control.
Soo marka ilaa dulqaad hanoo yeelo maseerkeena.
Dadku isku dabeecad ma aha, yani dadna dagaalka kiciyaa. Horta ani dagaal uu iga nabad galaa, qof carabkayga xitaa ma gaaraysaana xitaa ani ma dhahay, laakiin waxaa un hubaa inaan gariiraayo oo meeshaan ku miir beelayo, taasaan hubaan.
Ye.
Ani maseer dartiisa ku Ani maseer dartiis wallahi markaa maseero gacmaha iyo lugaha iyo bishimaha ka jaraya ani.
Maseerkeeda horta ma suuxee?
Saasaa noqonaya.
Waa ka jaraya wallahi.
Taasoo kula qabaa.
Wallahi waa ka jawaab saasan dabacsan
Laa qof ani eray xun ma dhihi kari, maxaa lahaye, jugne haba sheeginba, laakiin bartaas aan
Labadiina waxaa ka siman tihiin jajarayska, laakiin waxay kaaga duwan tahay Buldhuq waa waraa waayo no istaagaan aan karida camal waayo no. Okay, su-aashan waxay tahay, wiilasha iyo gabdhaha yaa ooyin badan? Macaacda yaa ku haya, yaa u badan?
Marka la oynayo, sababta la oynayo maxay tahay? Ma arrimo jacayl?
Yaa ooyin badan markii aan dhaho way sabab badan tahay. Tusaale aan soo qaadan, sababta koowaad waaba jacayl baan dhahno. Markii laga soo tago geeri, waa qasab in loo ooyo, mogtahay, qof oo kaa dhintay oo kale. Laakiin jacayl marka loo, wiilasha gabdhaha yaa ooyin badan dhanka jacaylka?
Haddii ana horta gabdho badanaa horta waa nugulna anaga horta gabdhaha zaaid weliba jacaylka ugu nugul yihiin. Haddii ooyin la dhahane, badanaa horta nimanka oo badanaa waxaa laga yaabaa jabkooda horta way qarsadaan. Waxaad arkaysaa qof gubanayo gubanayo, holcaa, weliba gudihiisa dab ka shidan yahay. Marka wiilasha iyo gabdhaha, horta gabdhaha oohin badan, aan been ma sheegay, gabdhaha way nugul yihiin, waxaa qalbiga ay ka dareemayaan. Mararka qaar waxaad arkaysaa in iyagoo raba inay hadlaan oo waxa gudaha ku jira ay soo bandhigaan, haddana ciil dartiis ay lasoo bandhigi karno, halkaa intay xanuunto iska ooynayo, oo markay ooynaa ay ooyaan kadib waa ay nafisayaan. Laakiin ragga waxaa laga yaabaa badanaa aan arkay iyagoo gubanayo oo wejigooda xataa aad ka garanaysid iyo indhahooda, haddana ay aamusan yihiin, shib ay yihiin. Marka gabdhaha ku badan saan le.
Ani ahaan waxaa aaminsanahay ooyinta ragga iyo dumarka waxaa ugu badan dumarka, maadaama anaga aa qalbiyaal jilicsanahay, aa aada u naxariis badannahay. Ani ahaan waxaan ku raacsanahay abaayo fikradeeda, soo gabdhaha ooyin badan.
Okay, su-aashan waxay tahay, labadiina hal nin hadduu idin dhaho aan idin wada guursado, ma isu kala kicin lahaydeen, maadaama caawa intaa wada fadhideen saaxiibaad tihiin?
Maasha Allah.
Heshiis haddaad tihiin caawa.
Raal noqo. Maya, waa ii dhaafi ama u dhaafaa le, ama kaas hawada waxaa laga yaabaa inaan u tashano oo hawada aan ka saarna, isagana hawada aan ku cunno.
Micnaha one by one caadi rabtiin.
Ah, Laba kala darnaan hayse oo heshiinaa marka anaga waa iska dhex bilaabay.
Ma kulahan be, ma kulahan. Anaga Dhexdeena ka bilaabnay.
Adinka u maseeri waa u suuxi lahayd, laakiin ayada waa kaa dili lahayd.
Baxar waaye markaas. Iidan waxay noqonaysaa Ilaahay nooma kasta in xabsi loo diro, ana istaal aan liidir ka waranay. Anagu isma kacnaa Maya, waa kala wareeganayna, maxaa lahaye, waa kala gabinayna labadeen.
laba man point kala tegaysiin.
Jakaarto, adi waxaa ka hadlaysaa, micnaha waxaa ka hadlaysaa adi labadiina hadduu hal idinku dayo. War ani xataa asxaabta ani aan leeyahay, ninka ishukaansanaya hadduu yaqaano ninkaas lama sheekistaan, mana shukaansatay. Xaa ka qalad, xaa ka hadlaysaa adi?
Okay, ani bas maseerka tuma bilow macnaha.
Wallahi bila talaahi been ku sheegay.
Hadda xanaaqday.
Aniga ma ninka xiriirka la dhexeeyo asxaabteeda, ani gabdha asxaabtana hadduu yaqaanaa waa iga dhintay kaas xiriirkiisa, like xiriir misla xiriir.
Nama dhana xiriir macna midin dhex mari karo.
Ma dhex mari karo be. Asxaabteeda uu yaqaan, gabdhaha saaxiibada uu yaqaan, xiriir ma dhex mari karo.
Okay, labadiina kubadda cagta ayaa ka taageertaan dhankan oo Spain?
Kubadda cagta waxa
Ma daawata adi? Ma daawata?
Ana ma daawo, mana taageero.
Okay, adina Buldhuq?
Ani sidoo kaleeto makeena ka
Kala ciyaaro.
Okay, waxaa jirta inta badan waxaa la isku qabsaa sida caadiga social media ka aragteen Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi yaa laacib, waa maqashaan oo TikTok waad waa fiiriseen. Labadiinna yaa idinka babatay oo hadda aad taageerteen?
Ani ahaan Ronaldo taageersanaa.
Adina?
Messi.
Messi, Messi, Ronaldo, minaha bilcagsi miyaa kas miyaa? Okay, su-aashii ugu dambeysa idin weydiinaa, Socdi iyo Buldhuq, mustaqbalka maxaad rabti inaad noqotiin oo jeceshihiin? Yani hadafka hadda nolosha ka leedihiin ka ganacsi ahaan, yani horumarka rabti inaad samaysiin?
Wallaahi horta nolosha Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ina siiyo. Qof walba waxa uu jecel yahay inuu heer ka gaaro ee noqdo qof isku tashto, cagihiisa ku istaaga maanta, yacni mustaqbal uu yeesho. Sidoo kaleento inaan sugyaa.
Let's go, action.
Yani
Lagala hadlayo ku soco.
Qof walba yani wuxuu rabaa nolol fiican inuu ku noolaado. Sida hadda ana hooyaan ahay, alxamdulilah, yani waxaan jeclahay caruurteeda inuu mustaqbal fiican ay yeeshtaan. Sidoo kale farxadooda aan arko, waxa ay ku faraxsan yihiin inta badan aniga aan u sameeyo. Waan jecelahay markaa nolosha horumar aan ka gaaro.
Ani ahaan waxaa jeclahay horta like qof walba hamiyuu leeyahay, qof walba wuxuu jecel yahay. So ani ahaanteed waxaa jeclaa maanta inaa qof lugeeda ku taagan oo maxaa la dhahaa dee heer walbo ee jeceshahay maanta heerka ugu sareeya inay gaarto, fahmay? Yeah, so qof walba horumar wuu jecel yahay, laakiin wixii yaa kala duduwan. So marka qof walbo, like ani ahaanteeda inaan nolosha heer sare ka gaaro.
Aad iyo aad wuxuu ahaa barnaamijkeena dood wadaagga oo dee aan ku bilaabnay caawo Socdii, sidoo kale Miss Buldhuq. Insha Allah waan soo badinaynaa laba laba qofood, wiil iyo gabar wada doodaya, laba gabdhood wada doodaya, laba wiil wada doodaya, sidii markaas topiga uu ku qurux badan yahay maanu wadi karno. Dabcan inta haddaa muuqaalka halaan soo gaarto, waxaan rajeynayaa dee inaad subscribe, like, comment iyo dhiirigelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.